Wadahadalladii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ugu socday magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii 2 maalmood oo dood adag halkaasi ugu socotay. Labada dhinac ayaa isku mari waayey arrin muhiim ah oo ay ka mid yihiin doorashadii Jubbaland ee Nofembar 2024-kii iyo ka qaybgalka Axmed Madoobe ee Golaha Wadatashiga Qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkaystay in dib loogu noqdo doorashadii Jubbaland, halka Axmed Madoobe uu si adag u diiday arrintaasi, isagoona sheegay in doorashadaasi ahayd mid sharci ah oo shacabka Jubbaland ay doorteen. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo ambabaxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna soo gaaray magaalada Muqdisho, halka madaxa sirdoonka Kenya Nuurudiin oo doorka dhexdhexaadinta ku lahaa kulanka isna uu ka dhoofayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa ku ballameen in wadahadalladu ay sii socdaan oo mar kale ay isarkaan dhinacyada. Xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ayaa weli kacsan, iyadoo wadahadalladan fashilmay ay sii fogeeyeen xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.